Warkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalka Soomaaliya, qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xoogaga Faano ayaa la tilmaamayaa in 9 magaalo oo dhanka xuduudka ay kala wadaagaan dalka Suudaan, gaar ahaan aan idhaahde galbeedka, ay kala wareegeen ciidamada makalakayaaga. Dagaalo xoogan ayaana 24kii saac ee ugu dambeeyey ka socday, iyadoo ciidamada dowladda ee gacanta lagu dhigay gebi ahaanba halkaasi ay tirabeel yihiin, sida ay warbaahinta Itoobiya ay tilmaamayso. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ciidamadii Eritrea oo si baaxadla u soo galay waqooyiga, gaar ahaan deegaanada aan idhaahde labada qowmiyadood waa Amxaarada iyo weliba deegaanka Tigreega, ayaa la tilmaamayaa in xadka labada deegaan ama labada dal ay wadaagaan waa Eritrea iyo weliba Itoobiya in ciidamadii joogay gebi ahaanba ay sagaalba soo saareen, agabkii iyo weliba qalabkii militarina gebi ahaanba ay kala wareegeen ciidamadaasi Itoobiya. Itoobiya ayaa aada uga xanaaqday, lamana garanayo tallaabooyinka degdega ee ay kaga jawaabi doonto dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan shirkii Adaamaha ee kas ee aan idhaahdee xisbiga EPP ayaa la tilmaamaya in qayladhaan xoogan ay kasoo baxayso kadib markii laba saf ay u gala jabeen, taasi oo safka ra-iisul wasaaraha lagu eedeeyey in dalka Itoobiya ay saartay wadadii cagta, wax dil mooye wax nooleyna aynan garanaynin gebi ahaanba xisbiga EPP. Haddaba wararka kasoo jeejeele waynu ku qada dhigi doonaa. Dadka ka faallooda amaba khubaro ka faalloota dalka Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya ay u kala jabi doonto ama ay noqon doonto 9 dowladood, ugu yaraan 8 dowladood oo yaryara oo Imaaraatisa, waa siday hadalka u dhigeen. Haddaba khubaradaasi ka faallootay iyo weliba qaabka ay u dhigeen ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, hubkii faraha badnaa ee dhanka Puntland gaadhay ayaa waxaa lagu tilmaamay inuusan ahayn hubka intaas oo keliya ee Soomaaliya, gebi ahaanba Itoobiya ay ku daldalayso hub aada u fara badan, dhammaan gobolada dalka Soomaaliyana ay ugu talagasho hub noocaas oo kalea. Haddaba ujeedada ka dambaysa oo ay dad khubara ah kashifeen iyo weliba dad siyaasiyiina oo xogta Itoobiya haya ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Waxaana la tilmaamayaa in magaalooyinka Qabridahar iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida xerooyinka ciidanka ee ku yaala sidoo kale ay weli baaqi ku yihiin baabuur waaraada oo ciirla ciirciiraya hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba ujeedada ay ka leedahay Itoobiya ayaynu daawadayaal ku daaharogi doonaa hadduu Rabbi idmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda dalka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey in haddii eebbahay kuusama ogol yahay doorasho dadban ayna ka dhici karin dal, ayaan idhaahdee doorasho qof iyo coda ayna ka dhici karin dalka Soomaaliya, doorashadii dadbanaydna la aadi doono waa Xalane ee teendhadiina haatan ay diyaarinayaan ee aan idhaahde beesha caalamka, gaar ahaan kooxaha ku sugan Xalane oo la tilmaamayo in haatan maalmaha soo socda ay la kulmi doonaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Haddaba wararkaasi oo idil ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiin la wadaaga, like-tana ha ka iloobina. Waa warar xasaasi oo sugan weeye, hadduu Rabbi idmo si fiican baana uga faalloon doonaa hadduu Alla idmo. Ee idinkuna barnaamijka naga sii fogeeya saaxiibayaal. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhowahay saaxiibi.
Horta qodobkan Soomaaliya ku saabsan, James Swan waxaa loo soo celiyey baa layidhi in uu doorasho dadban qabto oon weliba xilligeedii dhaafin.
Hay.
Dowladda dalka Soomaaliyana waa lagu wargeliyeyba arrintaasi. Waa arrin waxa weeyaan guulaha ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatayba. Mar haddii la yidhi doorasho qof iyo coda Soomaaliya kama dhici karto, Waqtina ma haysataan layidhi, maamul goboleedyadiina loo yeedhayo, waa arrin waxa weeyaan Waa arrin geedka go'an.
Waan gartay. Waqtiga ma haystaan baa layidhi. Waa arrin geedka go'an. Xasanna godka biyo kusoo galeen.
Dee Xasan waabad aragtaaba. Xasan imsaa lalahaa warkada warsida. Marka qodobkaasoo faahfaahsan waynu dul istaagi doonaa, laakiin gadaal baan u dhiganaynaa. Amxaaradii waa nimankii Faana ahaa, 9 magaalo oo dhanka galbeedka markii la taagan yahay Matama, markii la taagan yahay dhanka koonfur ka xigta ama Koonfur Galbeed ayay qabsadeen baa layidhi.
ayay qabsadeen
Qaabkii wuxuu dhacayaa marka?
Aad iyo aad baad umahadsantahay Cornel Faragodow. Nimankii Faanaha horta waxay noqotay far dheeraatay. Nimankii waa loo taaglaaya.
Ko.
Dagaala halaaga ayaa ka soconaya deegaanka Axmaarada oo u dhexeeya xogaga Faano iyo militariga dalka Itoobiya. Faano waxaan ogsoonayn inay horumaro waaweyn ka samaysay magaalooyinka waaweyn oy Gondar iyo Lalibela iyo ilaa Matama iyo Sheed iyo dhulkaasi, inay maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn ay maaragtay canjara daafida ay ugu cunayeen, dhanka kalena ay difaaca kaga jireen oo dagaalyahano badan oo ciidanka dowladda duulaanka weyne cid iyo dhulka wada ka hortegaya ay halkaasina ay joogeen oo dee dagaalo khalaad ay halkaasi ka socdeen. Way kasii dareen nimankii way kasii dareen. Dagaal waxaa socda horta halaaga, dagaal halaaga ayaa ka dhacaya deegaanka Axmaarada.
Oo jihooyin badan ka soconaya. Nimanka waxay sheegeen Faano oo warbaahintooda ku baahiyeen ama muuqaalo ay kasoo duubeen magaalooyin hor leh, ugu yaraan sagaal degmooyin iyo tuulooyin iskugu jira oo xuduudka Suudaan ku teedsan, oo markii hore ayna dagaaladu ayna weli gaadhin, ayay dagaalka ku fidiyaan. Ciidankii dowladda halkaasi raxan raxan ayaa lagu qabanaya. Waxay sheegeen ciidan 2,500 oo askari inay halka deegaanadaas ku qabteen oo aysa soo dhibay iyagoo xabad qash ka siin. Qash.
Hubkiina ay kala wareegeen.
Hubkiina ay kala wareegeen. Waxaynana sheegeen in gebi ahaanba ciidanka dowladda Etoobiya uuna maanta u barbardhigi karin dagaalyahanada Faano.
Waa ko.
Ciidan kasta oo lasoo diro inuu u barbardhigi karin. Sababta wuxuun u barbardhigi karin, gebi ahaanba ciidanka dowladda Etoobiya gaariga way soo raacayaan, laakiin qorshahoodu ma aha inay dagaalamaan. Inay dagaalamaan qorshahooda maaha. Gebi ahaan waa barnaamij markaad saa u fiirsa hadda dagaalka Etoobiya ka socda ee Axmaariya dowladda udhexeeya, waxaa kuwa cad inuu yahay barnaamij lagu fashilinayo gebi ahaanba xukunka Abiy Axmed, xataa ciidamadu ay qayb ka yihiin wax fashilinta.
Saraakiisha qayb ka hadlay.
Saraakiisha qaybka, saraakiishu way ogyihiin wax meesha ka socda, in waxaa soconayn inuu yahay ee dalka Etoobiya ka dhacaya iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaanba wax uga dhacaya. Marka dagaalkan kharaar ee ka soconaya ee xuduudka Suudaan gebi ahaanba wuxuu caddaynayaa in ay xoogani ay taageero weyn ay heleen oo military, inay qalab military ay heleen oo dhan walba ah inay heleen ayaa ku caddaynaysa inay garab ka helayaan dalka Suudaan iyo Masar oo hub talantaalis oo halkaas kasoo galayo oo iyadana dowladda lagula dagaalamayo. Dowladdu waxay qaaday baa la yidhi halkii saac ee ugu dambeeyey waxay qaaday bil 14 weerar oo cirka ah oo duqeymo ayay fulisay. Intaas waxay ka fulinaysaa xooga Faana ay la beegsanaysaa, laakiin beegsigaasi ma aha wax hor istaagaya dagaalyahanada, sababtoo ciidanka sidiisaba dagaalka adduunka waxaa lagu kala adag yahay ciidanka lugta, duqeyn laguma kala adko adduunka. Inkastoo hadda diyaarada casriga ay soo baxeen oo diyaaradahan aan duuliyaha lahayn oo kaleete.
Laakiin waa xoog baa lagu kala adag yahay ciidan.
Adduunka xoog iyo ciidan baa lagu kala adag yahay. Hadduu ciidankaada lugta ay u fadhida bahashu oo ciidan ayay tayo iyo maaragtay midnimo iyo dagaalka iyo tababarkooda wax walba ka dhamaystiran yahay, ciidanka lugta wax istaagi kara male. Faana lugtii bay kaga adkaatay militariga Etoobiya ay kaga adkaatay. Markay bahashu soo bilaabato, ciidanka Etoobiya way istaagayaan, wax dagaalamaya male.
Adigaa wato ee waxaa lagu soo qaaday shirka in lala hadlo oo deegaanka Amxaarada lagu wareejiyo nimankii Faana ahaa ayaa shirka Adhaama lagu soo qaaday. Laakiin waxaa la qiray haddana inayna ogoleynba wax alaala waxay ogol yihiin ma jirtaan.
Faana waxa ma ogolo.
Hay.
Faana waxay u socdaan xukunka dalka Etoobiya in la wareegan. Afhayeenkooda waa uu sheegay, warbaahintana waa uu sheegay. Wuxuu yidhi waqtiga aan ka wada hadli lahayn Abiy Axmed isagaa beeldareeyey buuri. Waqtiga aan ka wada hadli lahayn war adna ra'iisul wasaaraha anaguna dalka aan dhismisa qayb qaadano, isagaa beeldareeyey buuri. Asagaa lagu tilmaamay inuu urur argagixiso, isagaa lagu tilmaamay inuu wiilal yar yar oo AK-47 laba qasnood wata aanu lama hadlo. Laakiin maanta caana ka dhan buu yidhi. Maanta waxaan ku hadlayna waxaa waaye annagu in xukunka nalagu wareejiyo bas, xukunka Etoobiya umaana wada yaana wada hadalka gelinin bir xataa.
Waan garanay qodobo kale oo dhowr ah oo xiise leba iyagana inoo hadhay oo aan ku qada dhigi doona xogta hubka kasoo kordhaysa dalka Soomaaliya lagu daldalayo, dhammaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya loo qaybinayo, Etoobiya u qaybinayso, iyo weliba hubka kale ku xeeran aan idhaahdee xeryaha ciidamada taagan hoganaya, ayadana warbaan dadka uga hayna.
Loo qaybinayo.
Waxaan rabaa inaan baldul istaagno nimankii Eritreyaanka ahaa. 40 kilomitr bay shalay joogeen, maantana 80 kilomitr joog bay joogaan baa leeyahay. Laakiin arrinta muhiimadda ah, heshiis laga galay xadka Suudaan iyo Etoobiya iyo Eritrea ayay Eritrea iyo waxoodaba isku darsatay, ciidankiina hubkii bay kala wareegay. Arrintan maxay ka dhigan tahay?
Arrintaasi ay Eritreyaanku sameeyeen horta waa arrin argagaxeeda la waayo.
Haye.
Waa arrin gebi ahaanba ka hor imanaysa, la dhihi karo waxay ku xadgudubtay Eritrea madax banaanida dalka Etoobiya. Waa mid caddaynaysa inay Eritrea ay aragtay inuu dalka Etoobiya wadada burburka cagta saaray, inuu kala tegayo, inay tahay dalkan burburaya kala socdo wax ka qaado, dadkan kala tegaya bal wax un ka qaado. Sababtoo tahay Etoobiya waa la kala tegaya. Etoobiya Faana intay Addis Ababa gasho inay xukunka Etoobiya dhan ay soo celiso, amarkooda ay kusoo celiyaan, way adag tahay baa la leeyahay. Way qabsan karaan Addis Ababa, way geli karaan, way ka dhex dagaalami karaan, way dhibaateyn karaan Addis Ababa, way qaxin karaan dadka, maamulkii dowladda way kala diri karaan. Laakiin inay maamulaan oo amni ahaan dalku usoo laabto shacabka Etoobiya Uma diyaarsano Faana, umana diyaarsano.
Uma diyaarsana.
Hub barnaamij lagu soo celiyo qorsho siyaasadeed ma wato. Faana way yaacaysa, waa dhalinyaro caadifadaysan oo maaragtay hubkii gacantooda galay oo malaayiin ah, waay inay dhintaana diyaar u ah. Laakiin systemkii dowlad iyo dadkan maanta halka ay joogaan awal hore Axmaaro waxay iska aaminsan tahay waqtigii boqortooyadii Meleliq iyo Xayla Salaasi iyo Mengista Xayla Maryan iyo barnaamijkii bay aaminsan. Waxay moodaysaa dadkan inay weli xoolo meel fadhiyiin. War dadku hubkii bay qaateen, waxbay barteen, cid cid hor istaagi karta male maanta oo gumaysan karta. Midaasi waa Axmaarada ee siyaasaddu ay ka khaldan tahay. Laakiin barnaamijka Eritreanku wataan ma kuu sheegi. Eritreanku horta waa niman aad u siyaasad badan.
Halkaasi ay hadda qabsadeen jenaraallo sarsare baa jooga oo taariikhda usoo jooga oo ilaa waqtigii Mingista lasoo shaqeeyey oo jabhadihii shacbiya ee kamid ahaa oo Eritrea xornimadeedii jabhadihii u dagaalamay, ciidamadii ku biiray jabhadaha kamid ah oo khubro, odayaal waaweyn baa halkaas jooga oo khubro ah oo Malas raggi isla soo jabhadeeyeen kamid ah halkaas jooga oo Eritreana. Raggaasi waxay leeyihiin Etoobiya maanta waddaday saartay cagta wadda maaha cid kastoo cirka ka timaada ay xallin karto. Waa tii ugu dambeysay Etoobiyanimada, waa wadalka, waa ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey, waa xukuumaddii ugu dambeysay. Marka Eritreyaanku fursad waxay ka faa'iidaysanayaan ah dhulka ay hadda dhulka qaabka ay ku qabsanayaan. Hadda dowladda Etoobiya waddanka jirta, laakiin maanta Eritrea hadda dhulkaas qabsaan, cidda ku qabsan doonta waa cidda ay la dagaalami doonto.
Maxay sameeyeen?
Haddiiba la kala googo'o.
Eritreanku marka maxay?
Eritreanku waxay sameeyeen dhul hor le horta gale isku ballaadhiyeen. Heshiis waxaa jiray Abiy Axmed iyo Asiyaas ay kala saxiixdeen, horey ay u galeen baa jiray waqtigii TPLF weerarka lagu qaadi rabay. Abiy Axmed baa wuxuu yidhi dhul badan oo dhulka Tigrayga ah oo xuduudka dhaca ayaa wuxuu yidhi haddii aad Asiyaas, waa siday xogtu ay leedahay, Asiyaas haddaad Tigray ila baabi'iso oo nimanka TPLF adduunka laga waayo, dhulkaas cod ku haysata male, adaas kale oo kugu wareejiyey buu yidhi. Abiy laakiin waa inkiray arrintaas, kadib buu inkiray. Markuu Asiyaas bal ay isku dhaceen yuu baarlamaanka Itoobiya hortegay. Baarlamaanka Itoobiya waxay weydiiyeen ciidamada Eritreyaanka ee dhulkaasi jooga sharcigay ku joogaan, mise adaa u saxiixay buu Eritrea arrintaas ay aaminsan tahay? Uma saxiixin biro, dhulkaana maalin aan maanta ma soo celinaynaa biri oo Eritrea xoog bay nooga haysataa. Asaga Abiyaa hore u sheegay. Eritrea waxay ku doodaysaa Abiy baa noo saxiixay. Marka Eritrea maxay samaysay? Dhulkii ay joogtay dhul aan ahayn bay aaday. Ciidanka Etoobiya meel dhacda xuduudka Suudaan, Eritrea iyo Etoobiya oo waxaa jira labada ciidan ba ay saa isu fiirin jireen, xarig yar baa udhexeeyey oo halka ammaanka ay ka wada sugi jireen oo dhaqaaqyada xuduudka ay kala socon jireen. Ciidamada Eritrea marka way soo tageen, ciidamada Etoobiya u yimaadeen. Waxay dhahan hubka dhigis sameeye, hubka dhiga, isgaadhsiinta mikrofoonada iyo foonayaasha aad wadataan ee militariga Etoobiya nagu soo wareejiya, basas baa idin diyaarinay, basaskaas raacaysaan, nin walba gobolkiisu ba aadi. Waxa Etoobiya meesha kama shaqeyso. Dhulkan waa dhul Eritrea, waa dhul amar baan haysanaa madaxweyne deegaanada qabtaana la yiri. Horta aad qorshe aan la fahmin bay Eritrea halkaas ka wadaan. Marka ciidamada Etoobiya hubkii waaweyn waa lagala wareegay ee meesha ku ilaalinayeen, telefoonadii wax walba waa laga urursaday, basas baa lasoo saaray. Wax ciidan Etoobiya oo maanta xuduudkaas jooga male. Dhankana waata dee Faana soo afjartay. Marka waxaan mahay dee Addis Ababa baa laiskugu iman Addis Ababa.
Ciidankii
Bal kulanka ciidanka Etoobiya waa Addis Ababa.
Ciidanka halkaa joogay basas bay soo saareen, hubkiina way kala wareegeen.
Hubkiina way kala wareegeen.
Iyagu maxay qabanayaan?
Isgaarsiintiina way ka qaateen.
Hay.
Ayagu waxay ku doodayaan dhulkan waaba Eritreaba.
Maya, kuwan Itoobiyaanku magacmay bararo ku haystaan, ma iska celiyaan?
Qash mayna ka siinin baa la yidhi.
Hay.
Intii loo yimid oo la hareereeyey, saraakiishooda loo yeedhay, xagga la geeyin baa la yidhi arrintaasaan wadnaa, qorshaha fili, haddaad diidaanna waa inala wada laynba, madaxa lagala toogay oo loo sheegayba ciidanka Etoobiya inuu qash ka siiya marba baashi wuu jabay. Waa ciidan jabay dee. Ciidan iyo jabay, ciidan amar u qaatay jirin, ciidan meel uu wacaa jirin. Sidii askarigu haddii intuu gadaal laga jiro intuu waco uuna dhibaato jirto cid u sheegtay jirin, waa dhibaato mogta. Etoobiya cid intaad waca maanta gurmud kuu fidinaysa male, ku imanaysa ma jirto. Xaaladdu waa hooye aabbahay maanta bay taagan tahay, ma fahantay? Marka nimanka Eritreyaanka dhulkaasay qabsadeen, qayla dhaan weyn baana tahay. Abiy Axmed waa loo geeyey. Abiy Axmed si toosaa loola hadlay. Ee ma garanayo adu xogta Abiy waa la gaadhsiiyey. Abiy markii loo sheegay wuu ka gaabsaday. Wuxuu waxa socda ma garanayne, baashu ka gees ka gees way ka holcaysaa, meel lagaga aadamo. Etoobiya waa Etoobiya, boog bay noqotay, boog. Soo boog jirku hadduu meesha intuu dadku holaaqo, jirku uu meel kasta googo, meesha tagta aabaad ka dhigi mugta, meesha ku xanuuntaba taabatee booga aabaad jirka dhan kula xanuunaya, meesha keliya ma xanuunayso. Etoobiya saasay noqotay. Hal gees oona Etoobiya ayna xaaladiisu ayna ahayn mid faraha ka baxday maba jira, ama gebi ahaan ba la dhihi kara meeshaas maanta xal u baahan oo ay dowladdu xal ay ka qaban karto male. Marka Eritrea dhulka Etoobiya qabsanaysaa, waxayna ku waa wadankan burburaya lagu kala tegayo, meel ka qaado, qayb ka qaado waayo qorshahaasaana socda.
Waan garanay daawadayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Bal xaaladda Etoobiya waxyaabaha aan ka sheekeynayno wax maaha propaganda, waa wax warbaahinta Etoobiya iyo midda caalamigaba waxyaabahay ka qoreen ama ka analyse gareeyeen khubarada Itoobiyaanka ee dibadda ku nool iyo kuwa gudaha joogaba iyo warbaahintooda ay ka sheegeen wey. Intaas waa intaas. Waxna kuma darayno, waxna kama dhimayno. Shirkii ka socday Adaama ama Naazireed, qofba si u yaqaanay, ra-iisul wasaaraha Dr. Abiy Axmed fikirkiisi aad baa looga soo horjeedsaday. Khilaaf xoogan baana halkaa ka taagan oo laleeyahay dalkii Etoobiya waad burburisay Abiy Axmedow. Shirkiina waa socdaa. 2000 oo ergo oo ka kala yimid dowlad deegaanada iyo bartamaha Itoobiyana ka qaybgelaya. 2000 oo ergey ma yara, waa dad aad u fara badan weeye. 2 wiig buuna soconayaa.
Shirkii marxaladuu maraya hadda gabagaba ku dhow yahay.
Shirkii Faragodow ee ka soconay Naasireed, caasimadda ee deegaanka Oromiya, horta waa cuslaaday. Waxaadna moodaa xaaladda dhabta in la wajahay hadda. Wixii khayaali ah iyo wixii Abiy jeclaysigiisa iyo wixii asaga fikradiisa, waqtigii ayna shaqayni jirin in la gaaray baad moodaa. Waqti waxaa jirta Abiy Axmed ciduu soo fiiriyo intay cabsato wuxuu dhaabaa samcan wadaacan ay dhahaysa, laakiin maanta waxaad moodaa xaqiiqda dhabta in lasu sheegayo oo cid cid ka awood badan, cid cid caburin karta, cid cid u cagajuglayn karta inayna jiri doonin ayaad moodaa, oo bahashu ay qolo walba ay meesha danteeda aadi doonto. Abiy Axmed meeshaas khudbada adag buu kasoo jeediyey. Uu leeyahay war dalkii Etoobiya la dhahaya dagaalaha laga gudihi ka socda, annaguna waxaan ka shaqeynaynaa horumarinta barwaaqa gaadhsiinta iyo Etoobiya siday bad ku helay iyo Etoobiya siday cadowgeeda iskaga dhicin lahayd. Haddana wuxuu yidhi wiilasheenii aan ugu talagalay inay wax bartaan, aqoonta iyo xirfadda iyo horumarka iyo dowladda garab ku siiyaan ayaa xabad kulul lagu soo ridayay buu yidhi. Nimayo nin walba fikradiisa halkaa ha kusoo qoro, buugga ha kusoo qoro, waxa la quman inta ugu quman baan ka doonta halkaasi taaganta. Dadkii wax isku dhan socda male. Qolada Axmaarada shirka joogta waxay ku andacoonayaan in Abiy Axmed waa qolada keliya si toosa wax u sheegtay Abiy Axmed markii doonta ay socotay, inkastoo dad kaloo dhan ay hoosta bishinta ka wada qaniinsan yihiin, laakiin qolada Axmaarada waa qoladii ugu indhaha caddayd waay. Qolada Axmaarada waxay sheegeen Abiy Axmed oo gebi ahaanba xukunkaada inuu dhammaaday, wax hal ood Etoobiya u haysana inayna jirin. Axmaarada waxay ku andacoodeen maalinkii dagaalka deegaanka Axmaarada ka bilowday, Baxardaar maanta dagaal ka bilowday, in ay iyagoo guddi sare ay tageen oo Axmaara ah, oo waqtiga uu kamid ah wasiirka arrimaha dibadda hore Demeke Mekonnen iyo ninkii markaa nabad sugidda ahaa oo hadda ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo saraakiil badan, inay Baxardaar tageen. Baxardaar markay tageen inay odayaasha abagadhayaasha Axmaarada ee hadda Faana la socota, abagadhayaasha Axmaarada Faanay raaceen. Dhalinyarada Axmaarada waxa dabka ku shubay ee dhammaantood inay dagaalamaan u keenay waa abagadhayaasha furinta tegay.
Abagadayaasha Amxaarada.
Ha.
Abagadayaashu waa sidii yani Amxaarada.
Axmaarada. Dee ugaaskiis markuu furtay dhalinyarada dhan way soo wada raacayaan. Nin walba ugaaskiis markuu furinta tegay xagee buu kaga hadhay? Waxaa la yidhi arrintu intayna halkaa gaarin abagadayaashaan Baxardaar kula kulannay. Halkaasi waxaan damacnay inaan dib u heshiisiin ka samayno. Faano koolka ayaa lasoo geliyey. Faano koolka waqtiga ayaa lasoo geliyey. Faano waqtigaas way tabar yareen. Axmaaraduna kuma midaysneen dagaalka, aqoonyahankooda dibad joogna kuma midaysneen. Waxaa la war maad naga daysaan xabadda amaad wadi weydaan, amaad dhibaato noo geysaan. Koolka marka Faano lasoo geliyey, Faano waxay ku andacoonaysa in maamulka gobolka Axmaarada wax laga siiyo, xataa madaxweyne ku-xigeenna la siiyo, laakiin xabadda ay joojinayaan. Abiy baa shirki intuu soo dhex galay oo kool nagu soo galay wuxuu yidhi ama Faano raaca ama dowladdeeda soo raaca, haddaad ragtiin duurka gala, annagu Faanaan soo celinaynaa iyo maamulka wax laga sii waxa ma qoree, rag intaad xiniina fuushaan duurka aadan mayo waxay kusoo noqonina. Haddii kale waxay sheega qaato soo noqday wal xafiiska kusoo laabto, wax Faano heshiis lala gelina ma jira adaana yiri. Laakiin maanta caana ka dhan, maanta runtaan kuu sheegaynaa, Faanaa lalama dagaalami karo. Military Ethiopia ka awood badan tahay. Militariga Ethiopia way ka awood badan tahay, taageero caalami haysataa. Annagu Faana hadday halka noogu timaado ayadaan ka midna.
Marka shirkii waa iska qasayo.
Waa iska qasan yahay.
Fartataag.
Wax xal oon hayna male. Axmaarada ayaga wuxuu kala dooday, kala hadlayay gobolkiin waxaa ka socday nimanka waa kuwa socday isagoo u socdaane, maxaa xal ood ka haysaan Faano? De xalkaan ka hayna maxay tahay? Faano wada hadal ma ogola maanta. Maalinka wada hadal ogola adaa naga diiday. Ima ra-iisul wasaare adkayso, hadday Addisaba yimaadaan gacmahaan taagaynaa. Xal aan hayno oo Faano maanta annaga Axmaaraha noo dirna ma jiro. Anuu haddaan ra-iisul wasaare ku-xigeenahay ma aadi karo Faano maanta, ilamana hadlaysa weyne idili ma aadi karo. Laakiin asago Abiy wuxuu ku doodayaa maanta garman aniga Faano mana dhexaadin kartaan, ma aadi kartaan. Faano xal ma haysaan maanta, wax baan ogolahay xataa inay deegaankooda maamulaan madaxweyne aan ogolahay, ma aadi kar, mala hadli kartaan. Yay wax ka maqlayaan? Cidna kama maqlaysa maanta Faano. Qodob waa qodobkaas.
Garta.
Oo Faano oon waxba lala hadli karin iyo Abiy oo cid Faano u diran uun jirin, cid loo diray maanta male. Wareebero ma aadi kartaa? Ma igala hadli kartaa? Ma igalama hadli karo. Wax lagu wada hadlaya waa xabad ee ra-iisul wasaare adkaysa Axmaarada ku dheer. Wax hal oon gobolka naga ka hayno oon ahayn nimankaasi inay naga adkaadeen gobolka madaxweyne Axmaarada ma haysaa, waa la qaranaya. Faano ku biiri.
Aragga kabadha.
Aree kabadha lama hayo. Aree kabadha 5 bilood la muuqiisa lama arag, shirkan marka soo qaybgelin.
Iyo maamulkiisiba.
Ha, lama hayo. Dadku waxay leeyihin military ku xidhan yahay oo xabsi military ku jiraa oo waa la qabtay. Dadna waxay leeyihin horta ninkaasi lama hayaba. Aree kabadha warbaahin uu ka hadla iska daaya. Awal hore hadday tuulo qabsadaan wuxuu dhihi jiray xoogagii baa argixisadaabaa iyo tuuladaa qabsaday buu dhihi jiray. Hadda jaani cid meel u dhigay lama hayo. Maamulka Soomaalida yaan usoo noqonayaa shirka. Maamulka Soomaalida su-aal waxaa la weydiiyey ah ayaga in aan siyaasaddiina la fahmi karin. Ma Soomaali baa tihin mise Etoobiya? Ma war Etoobiya maana Soomaalinima inaga soo uraysa.
Soomaali baa naga soo ureysa lagu leeyahay. Nin lagu dacway maanta Soomaali baa kaa soo ureysa, Soomaali baa kaa soo ureysa. Hadda waxaa jira group Soomaali ah oo shirkaas ka qayb galay, shirka ka soo tageen. Adigu kuwa waxay wasiir ku-xigeen oo hawlo ay deegaanka usoo laabteen oo loo soo diray, gaari bay kasoo qaateen meel dhexdaasa oo dhulka Oromada dhexda markay soo socday gaari soo qaateen. Addis Ababa isu socon ma malaynaya.
Say u socdeen oo xagga Adhaama markay tagaan, Adhaama markay la joogo Arsamiyo way isu dhowdahay.
Ha, Adhaama ka soo baxeen. Halkaa waxay dhaheen waxaa nagu qabtay ciidamo Etoobiyaan. Waxaad ahaydeen bay dhaheen hal gaari wateen oo buuxa. Bay dhaheen Soomaali baa nahay, Axmaari kula nimankan Axmaari ba garanay kuwa maamulka deegaanka ahan. Axmaari kula hadlaan maxaad ahaydeen? Darawalka wadeen Orom buu ahaa. Darawalka niman ciidamada Itoobiya gaajaa laga sorta. Waa isbaaradii oo caadi ah. Isbaara halkaa dhigteen baa la yidhi, ciidanka waddada isbaara u taal.
Maxay dhaheen
Waa inta Addis Ababa u dhaxaysa Nazaret. Marka darawalka ku dhahay war Soomaalida maxay ahayd? Wuxuu yidhi Soomaalida waa Soomaali. Bas ayaga way la hadleen, daaqadaha furay dheheen, daaqadaha way la hadleen. Waxaa ku dhaxayd ka timaada Naasirada ka nimid. Maxaa ahayd? Dee Soomaali baa nahay.
Shirkaa ka nimid.
Ah, sharciyadina keenay dheheen. Sharciyadu mustaqbalada wax la keenay shaqo wuxuu ahaan jiray. Marka yar Soomaaliya wuxuu weydiiyey askarta, idinku kaalay sharcigana wada namuna sharci Etoobiyaan ahayn, luuqadda Soomaaliga miyayna luuqadda Itoobiya kamid ahayn? Intuu Axmaarka ninka askariga madaxa xoqday wuxuu yidhi Soomaalidana goorma Itoobiya noqdeen buu yidhi. Soomaalida goorma Itoobiya noqdeen? Marka adigu ninku waa la handaday, waxoogaa cabaara meesha lagu haystay. Waxaa la damcay inay lacagyo madax furasho la weydiiyo. Adigu kadib markan telefoonno badan oo ilaa meelo badan lasla xidhay waa la soo daayey, waa la soo daayey. Marka Soomaalida sideedaba waxaa lagu eedeynayaa Soomaali. Soomaali lama rabo, dal deegaan baa la rabaa mooyeene. Soomaali cid rabta ama dowlad deegaan ama Soomaali kale ahu cid ku rabta male. Shirka hadda nimankaas ka fadhiya Mustafa Cagjar wax dhan waa iska sawir. Wax la weydiin marka la weydiin waxaa la idinku go'aan soo qaata, tubeerada ma u dhimanaysaan? Barnaamijkaas lagu hanjabaya.
Waan garanay, waad mahadsan tahay. Kolley xaaladda Etoobiya waa run oo wayna iska qasan tahay. Soomaaliduna qof walba iska dareemaya oo weligood iyo allahoodba shaki Shakigu kama baxaayo oo Etoobiyaanimo uma aqoonsano.
Etoobiyanimo looma aqoonsan.
Waxay leeyihiin Soomaalida goormaad jaanis heli doontaan unbay leeyihiin. Saasay aaminsan yihiin Soomaalidu inay dad jaanis raadis yihiin oo Etoobiya maalin maalmaha kamid inay ka go'ayaan inay doonayaan.
Itoobiyaanku waa garanayaan.
Itoobiyaanku way garanayaan. Soomaaliduna dee jaanis bay raadinaysaaye. Etoobiya sida Muuse Biixi iyo qoladan Somalilanderka ku hayaan U sacbatumaya ma aha dowlad deegaanka Soomaalida.
U sacbatumaya.
Muuse waaba ogyahayba mar hadduu yidhi war qoladiinan idinku waa diidantihiin, annaga Noo fasaxa.
Noo fasaxa. Annagaa futa iyo korba ka gelaynin.
Haa, waaba ogyahayba dowlad deegaanka Soomaalida inaan Etoobiya la maqli karin. Lama rabo baasha.
De dad ba waxay leeyihiin dadkan deegaanka Soomaalida laba mid waa inay soo galaan, si wadana inay u dagaalamaan oo deegaankooda xoreystaan iyo inay futada ay ka galaan Etoobiyanimada.
Maya, horta baashan haddii lagu dhex milmo dee diintii iyo akhlaaqdii iyo wax walbaba waad ka tegi. Haddii lagu dhex milmo wax meesha ku yaalla ma jirto. Oromada laguu sheegaya faraha badan, saddex meelood meel, saddex meelood markii loo qaybiyo, meel ka mida waa Soomaali.
Iyada lafteeduba.
Oromada lafteeda haa, waxay ka tageen luqadoodii, waxay ka tageen dhaqankoodii, waxay ka tageen Diintoodii, waxoodii oo dad uun ma garanaysa iska oromoobay wey.
Diintoodii.
Wuxuu ku dhihi awowgeygii saddexaad baa Oromo yaa Soomaali ah.
Soomaali ahaan jiray, waa dad dhal rogay.
Haa. Marka waa dad iska waxaysmay wey. Sidoodii unbaad calala jexjeexan xeerood waaga dambena waa iska soo urur. Anyway, Waxa weeye Oromada waa dadka noocaasa wey.
Waan gartay.
Waa wax isku tegay oon macno badan sii lahayn.
Waan gartay.
Waxaan rabnaa inaan dul istaagno hubka faraha badan ee Soomaaliya ku qulqulaya. Puntland buu gaadhay baa la yidhi oo si nabadgelya ku gaadhay.
Kii shalay.
Kii shalay. Dowladda federaalka Soomaaliyana amin gaaban waxay soo tuurtay warqad wiifta ah.
Ha, tii ay Etoobiya ku eedanaysa.
Etoobiya ku hayso ku cambaaraysa ayay soo tuurtay. Wasaaradda arrimaha dibadda yaa ka hadashay. Waxaa la yidhi baabuur kaloo xeeran oo hub ah ayaa diyaaraa la yidhi.
Waa tuman yimid jidadki.
Haa. Koonfur Galbeed baa loo wadaa, Jubbaland baa loo wadaa, Somaliland Hiiraan baa xataa la siinayaa.
Hiiraan bay xataa dhaheen, Hiiraan baa
Hubkan marka ujeedaday ka leedahay Etoobiya ay Soomaalida ku faraqayso?
Faragodow, horta arrintan waa arrin la yaab leh. Hubkan Etoobiya qulqulaya ee waareedyada ka buuxa iyo isjiidyada dhaadheer ka buuxa ee wada ciiraya, horta wax la yaab leh waay, wax la yaab leh ayaa meeshan ka socda. Anigu waxaan u maleeyay markaan saa u fiiriyey Soomaalida horta inay sixran tahay. Soomaalida sixir baa haya, sixir ayaa haya. Waxaa la yidhi Etoobiya iyo Soomaaliya waxay isla burbureen baa 1991-dii. Etoobiya markiiba cagaheeda ku istaagtay. Waata Soomaalida dee iyadu u talisa dee u yeedhinaysa. Soomaalida halkii 1991-dii taaganta. Maanta Etoobiya mar ay kasoo wareegtay 30 sano, 40 sano ku dhow Iyo dib u burburaysaa.
ayay dib u burburaysaa.
Marka Etoobiya waxay rabtaa haddana inay isla burburaan labada dal.
Etoobiya dagaal gudaheedii ka socda ku fashilantay gudaheedii ayaa ciidamo usoo raraysa gudaha Soomaaliya, oo ciidamadii dagaalka ku feelgaroobay yaa lalay ordaya Soomaaliya aada oo dalkii wuu burburee, xaggaa ku noolaada, inuu ciidamo Etoobiyaan ahaan xagga jooga Qasa marka u kala yeeriya ama goboleedyada saa usi kala haya dalka. Markii Addis Ababa isu timaado hadday heshiiso kadib aan haddana halkeena kasii wadaynaa. Tusaale ahaan hubkan waxaa la yidhi khubraa ka hadlaysa, niman khubraa ka hadlayay oo Carab iyo cajab leh iyo caddaan wax walba leh, Afrikaan leh yaa ka hadlayay. Waxay dhahan hubka Etoobiya hal dan bay ka leedahay la yidhi, qolo qolo qabsatay inay jiro, qolo walba halkaaga isku ilaali.
Maamul goboleedyada
Maamul goboleedyada isku ilaali. Bud waxaa lagu leeyahay wax lagu sheegay ugu yaraan 30 Waare ka badan ayaa inta Dhagax Buur iyo Qabridahar udhexaysa taagan, Jijiga Dhagax Buur inta udhexaysa taagan.
Oo saddex saddex iyo laba laba loogu talagalay.
Saddex saddex iskugu xidhan oo shiraac weyn ku dadan yahay. Dhammaan hub bay wadaan. Gaarigaa dhan laba laba nin baa saaran. Markuu Qabridaha ka soo baxo ayaa la dhihi waxaa la rabaa laba qabaaloo ligu boolis oo kaxaysa. Horta bilaa loo fikiraya meesha laga gelin lahaa Soomaaliya. Hadda hubka Puntland loo geliyey waxaa lagu leeyahay warna arrintaas maalin bu taagnaa meel laga geliyaa lalahaa. Xogta markii Puntland bay gaadhay inuu hubkaas soo socdo, laba beelood waxaa la yidhi ahaa qolada Majeerteenka, Biciidyahanka, qolo Dhulbaanta, qolo Warsangeli maa la yidhi.
Bicdiyaha. Yaa Yaa jidka xidhatay.
Saleelkase. Intaasoo dhan baa ciidamo abaabulaa la yidhi, qolo walba gaar anaa furan, anaa furan hubka.
Waa ko.
Qolo walba jidka deegaankeeda soo gelay ee isbaara dhigatay. Afar qolo walba waxay anaga ku guuleysanayna hubkaas biliilqaysanayna. Hubkan waxaa ku cadaanaysaa inuun hub gebi ahaanba loogu wax sharci ah ku socdo inuu jiro inuu ahayn ku cadaanaysaa. Ciidankii Liyu Booliska ee soo kaxeeyey waa kii la weeraray. Yaa weeraray? Maleeshiyaad baa weeraray, way iska caabiyeen. Xeradii Booq baa la geeyey. Maamulka Puntland waxaa la yidhi hubkii ay dowladda Etoobiya inagu deeqday yaa inila wada kaala kaxaysta. Waa kay ciidamada soo direen liyugii iyo wuxuu dhan magac hadda saasa Puntland yuu ku galay. Kuwo kale Puntland haddana soo socda, hadda kuwo kale Booqdan taagan sida waa kaalay la wareeg. Waa deeq, deeq Etoobiya deeq bixinaysa, deeq hub bay bixinaysaa.
Maya, Etoobiya horta hubkan hadda unbaa lagu baraarugay. Horta Etoobiya
Waagi hore soo lama socon hubku.
Sida looma soconin, laakiin waxay u qarin jirtay, waxay siin jireen nimankii warlordska la oran jiray, nimankii qabqablayaasha dagaalada ee magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedyada waxaan jeedaa qolyahan ee Soomaaliya ka jira, wixii oo idil bay siin jirtay.
Waan gartay.
Argagixisada laftigeed ayadaa siisa. Argagixisada hadda Soomaaliya koonfurta haysata hubka way siiyaan. Etoobiya weligeed yaa lahayd waxa ay Soomaaliya siisay ugu roon tahay waa hub.
Hubka.
Haa. Caagad maxaan ku dhahay kartoon boorasha Weligeed mayna bixinin, laakiin kii hub ah si ay Soomaalida isugu laayaan, kii hub ah way ku daldashaa.
Kuma siinays.
Abasiniyiintan, nimankan Etoobiya Abasiniinta laleeyahay, qorshe usoo degan baa jira sideedaba oo nin walbaba meesha uu cadowga koobaad waayo waa Soomaali, halka kasii wad. Etoobiyaankan 1940-kii baa magacan Etoobiya horta la bixiyey. Waa dadka wejiyada madow wey magaceedu.
Waan gartay.
Waagii hore Abasina la oran jiray oo nimankan Amxaarada iyo bahalkiiga iyo Tigreega ayaa Abasina laisku oran jiro haddii boqortooyin soo ahaa. Waa kuwii Axmed Gure iyo cid walba la soo dagaalamay.
Waan gartay.
Haddaba Etoobiya qorshaheedu waa dhulka iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Abiyana markuu dee 2018-kii markuu isbedelka ku yimid waa kii lahaa Etoobiya nimankan Oromada ee buuraha saaran buuraha ma saaraanayaan.
Waan soo dejinaynaa.
Waan soo dejinaynaa adeer, dhulkan Soomaalida iyo badahan Ayaan geenaynaa.
ayaan geenaynaa.
Istaraatiijiyadda socota, mid qabow iyo mid dagaal iyo mid ciidan iyo mid xabadeed, intaba Etoobiya Soomaaliya bay ku haysaa.
Waan gartay.
Laakiin ummadii waxaan ka faa'iidaysan lahayd, Soomaaliya midoobi lahayd oo waxay la qabsan lahayd, Lama hayo.
Lama hayo.
Etoobiya horta waa saas, umadayna Soomaaliya inay hub ku daldasho.
Waan gartay.
Arrinta kale ee barnaamijka waxa weeyaan guusha ah ee ummadda Soomaaliyeed isleeyahay ee aan maanta u sheegayna waxaa weeye in AMISOM iyo qolada Qaramada Midoobey ee dalka Soomaaliya deeqbixiyaashii Ay tallaabo qaadeen.
tallaabo qaadeen.
Xasanna lagu wargeliyey in madaxweyne Xasan doorashadii Waktigeedii inuu dhammaaday, waktina haysanin, doorasho dadbanna lagu qaban doono Xalano ayay ka shaqaynayaan, ammaankoodana sugayaan.
Inuu waqti haysanin. Waan gartay.
James Swan hadda kahor waan sheegnay waxaa loo soo celiyey waa inuu doorasho uu ku qabto teendhada, inuu ku qabto oo Xasan wuxuu rabaa inuu malmaluuqdo laga diido oo Soomaaliya ay kusii kala tagto. Arrintaas maxaa ka soo kordhay?
Arrintaas waxaa kasoo kordhay nimankii beesha caalamka la dhihi jiray ee Xalana joogay way hadleen horta. Nimanka way hadleen. Waxay sheegeen dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba ku feelgarowday dalka inay ka qabato doorasho qof iyo coda, waqtigiina uu ka dhamaaday, aynana haysanin sida waraaqa ku qoran waqti ay doorasho qof iyo coda ku qabato.
Marka loo baahan yahay shirkii wadahadalka doorashooyinka ama wadaxaajooyinka ama madashii doorashada looga hadli lahaa in la ama qaado oo laisu yimaado. Beesha caalamku waxay dhaheen shirki wuu furmayaa, annagana maanta laga bilaabo doorashada Soomaaliya go-aankeeda gaadhayn.